شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان. وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Soonku wuxuu nagu boorinayaa sadaqada, sidaan hore u sheegnay, oo nabigu wuxuu yidhi: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri." Qofkii qof sooman afuriya, ejerka qofkaas sooman ayuu leeyahay, lagama nuqsaamin maayo. Kii soomanaana ejer kaamil ayuu leeyahay, kii afuriyana ejer kaamil ayuu leeyahay. Qofka nasiib kale waa midka masaajidada timirta iyo biyaha iyo keena oo ka faa'iidaysta fursaddaa. Qofku waa inuu ka faa'iidaystaa. Waxaad awooddo keen. Kartoon biyaha $4 iyo bar jooga haddaad keento ee lagu afuro, intaas ku afurtay oo dhan ajarkooda helaysa. Kartoon timira dadku in badana awoodi karta inay keenaan. Waxaa laga yaaba masaajida timir iyo biyo lagu afuro inuusan lahayn, laakiin fursaddaas qaaligaa dad yarah fahamsan oo masaajida ka faa'iidaysta. Ajarkaas wax yar ayaad ku helaysaa, waana wax weyn ajarku, laakiin waxaad bixinaysaa waa afurin, ma ahan cunto badan, wax yaraa lagu afuraa. Ayib, walidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markuu ugu deeqsiisanaa, sida xadiid ku soo aroortay bisha Ramadaanay, sida dabaysha ay u orod badan tahay ayuu sadaqada ugu dadaalid badnaay. Dabayshu waa orod badan tahay, meel deg deg ku tagtaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Waxa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa midka ugu deeqsisan dadka. Saxaabigu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa midka ugu deeqsisan dadka, haddana bisha Ramadaan uu usii deeqsisanay. Sababta waa maxay? Bisha Ramadaan sadaqadeedu waa ka badan, ajar badan tahay sadaqada bilaha kale. Fursaddaasuu fahmayay nabigu. Bulshada ayuu iskaafin ayay ka helaysaa, isu naxariisasho ayay ka helaysaa. Qofka qaniga ahi faqiirka baahidiisoo kale u dareemayaa markuu soomo oo gaajoodo. Dad baa laga yaabaa inaysan weligood gaajoon oy baashu isu saaran tahay oo cid ladan ay kasoo jeedaan, laakiin Ramadaanka ayuu wuxuu ku ogaanayaa baahida iyo oonka iyo dadka la nool dhibaatada haysata. Marka waxaa laga yaabaa naxariis iyo samafal inay sabab u noqoto u dareemo dadka walaalihiisa ee sanadkao dhan la nool oonkaas iyo gaajadaas oo kale inuu muxuu ah u dareemo. Ramadaanku bulshada sidee ku dhisaa? Bulshada ayuu dhisaa Ramadaanku. Wuxuu ku dhisaa Ramadaanku horta qoyska ayuu jamciyaa. Dadka waxaa laga yaabaa hadda maalmaha kale isku meel inaan lagu afurin, ilmaha inaadan haleelin, cuntada inaadan isla cunin, laakiin Ramadaanka waa laisu imaanaya, waa la wada afurayaa, waa la wada cashaynayaa, waa la wada suxuuranayaa. Usradii iyo bulshadii buu jamcinaya, isu keenaya, waa la isku jeclaanayaa. Marka hal xeero ama hal saxan baa laga yaabaa in la isugu yimaado. Taraawiixdii baa la isugu imaanayaa, ummaddii waxa weeye masaajidii soo buuxinayaan. Waa arrimo bulshadeed oo Ramadaanku uu sabab u noqonayo. Masaajidka hadda laga yaabo dadku inay yaryihiin, Ramadaan markii la gaaro waa soo buuxsamaya. Dadkiibaa isku jeclaanaya, isaga warhaynaya. Qur-aankiibaa la ysugu imaanaya, la akrinaya. Nabigeena sal allahu alayh wasalam bisha Ramadaan qur-aan ku dadaali jiray, saa wada ognahay. Wuxuuna la socon jiray Jibriil nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa la rabaa marka Ilaahay sida uu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Waalidku ilmahooda iyo dadka ay mas-uul ka yihiin inay soonka iyo salaada kula dadaalaan iyo cibaadada ay badbaadiyaan, sida naftoodaba ay masaajidka u keenayaan, u soomayaan, u cibaadaysanayaan. Ilmaha aan mas-uul ka nahayna inaan tarbiyeyno oo naftooda hagaajino oo masaajidka kusoo xirno oo aada barto wax alla wixii wanaaga adaa lagaa rabaa. Waa inaan soo nooleynaa tarbiyada iimaaniga ah. Gurigana aad kusoo tarbiyaysaa oo aad ku bartaa waxbixinta, sadaqada, qur-aan akhriska, cibaadada. Adiga waa in laaga daydaa. Nin gabadhiisu qaawan tahay oo waxay rabta samaynayso, masaajidkana safka hore jooga, islaantiisii iyo ilmihiisii ay dadka isbaaraysanayaan ama dadka ay xadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo toosiye, dadaal baa la rabaa.
Bisha Ramadaan waxay dhistaa ruuxuljamaaca, isku dubnaanta. Waxyaalaha ay ku dhistana waxaa ka mid ah, iyo dadku iyo bulshadu in isku xidhnaadaan, salaada jamaacada ayaa ka mid ah. Walidaalika nabigu wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam, salaada jamaacadu waxay ka fadli badantah qofka keligiis uu dukadaa 27 darajo. Sababta loo leeyahay salaada jamaacada ka fadli badan qofka keligiis inuu dukado waxay tahay, waxay diinteenu boorinaysaa jamaacada, isku xirnaanshaha bulshadu inay muxuu aha iskaashato, iska warayso. Maxaa yeele masaalix badan ayaa muxuu aha isku imaantanka isbarashada ku jirto. Bisha Ramadaan, walaalayaal, masaajida way buuxsamaan taraawiixda iyadoo lagu dukanayo, iyadoo la ictikaafayo, iyadoo salaatuleyl la dukanayo. Arrimahaas waxaan ka baranaynaa nidaamka iyo kala dambeynta, waxaan ka baranaynaa iscaawinta, isku xirnaanshaha, waxaan ka baranaynaa walaaltinimada iyo dadku inay isu naxariistaan. Ramadaanku wuxuu qofka kala dagaalamayaa xumaanta muuqata oo dhan. Midda qarsoon Ilaahay baa og, laakiin midda muuqata qofku waa iska ilaalinaya. Qofka sooman intii hore wuu ka fiicnaadaa, wax ma xadaayo oo wax ma dilaayo oo wax ma khiyaanayo, wax ma dulminayo, dadka xoolahooda baatil ku cuni maayo. Sababta waa maxay? Shaydaankii waaweynaay baa xiranba. Shaydaankii dadkan duuflaali jiray oo iimaanka ka qaadi jiray ayaa Ilaahay ugu kaalmaynaya, ka dabar xiraya. Sidaa darteed marka ugu fiicanoo dadku ay toosaan oo bulshadu ugu fiican tahay waa bisha Ramadaan weeye. Salaada ayuu Ilaahay sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, inay xumaantoo dhan qofka ka celiso iyo munkarka. Waa cibaadadii qeyb ka mida waaye. Soonkuna sidoo kale wey. Waxaan rabaa, walaalayaal, jadwal inaan samaysano oo camali ah oo dhab ah oo bisha Ramadaan aan nolosheenna ku toosinno, cibaadadeedna ku hagaajino, sidii hore inaan ka fiicnaano waayo. Sababtoo Nabigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalama, qofkii intuu bisha Ramadaan soo gaara aan loo dembi dhaafin oo aan ka faa'iidaysan, naarta Alla ku fogey. Sababtoo ah in loo dembi dhaafo waa inuu ka shaqeeya qofka oo uu la yimaado asbaabihii iyo wixii loogu dembi dhaafi laha, wanaag inuu la yimaado waayo. Cibaadooyinka o dhan saas oo kale wey. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii khayrka iyo barakadu ay soo degaysay. Sidaa darteed waxaa la rabaa jadwal aan ku cibaadaysan wala inaan samaysano. Ilaahay cibaaduu noo abuuray. Qofka masaajidka aan ku nogaa karin 10 daqiiqo, laakiin bannaanka iska fadhiistanaya maalin kasta, Qur-aanka hal jus aan akhrisan karin, laakiin maalayacni isaga fadhiya, waa nugu badan yahay. Jadwal aan Qur-aan ku akhrisano inaan samaysano wey. Jadwal bulshada aan ku islaaxino, ku hagaajino waa inaan samaysano. Jadwal aan wax ku sadaqaysano waa inaan samaysano. Jadwal aan duruus iyo ilmaha wax ugu jeedino iyo dadka qofkii wax jeedi karaayo dadka ku tarbiyay waa inuu sameeyo. Naftiisa qaab uula xisaabtamo waa inuu samaystaa qofka. Naftiisa waa inuu la xisaabtamaa qofka. Faa'iidada Ramadaanka bulshada ugu jirtaay markii lasoo koobo way badan tahay. Waxaa ka mid ah in runtu ay faafayso, qofka beenta uu iska ilaalinayo si soonkiisa isan uga burin. Waxaa ka mid ah inay yaraato bisha Ramadaan jaraa'imtii, dembiyaalkii iyo dilkii iyo tuugadii iyo khiyaanadii iyo zinadii. Ramadaanku way yaraataa. Xataa dadka in badan oo ka mid a oo khaldan marka Ramadaanku is ilaalinaa qofka, soonkuu kaa burin is leeyahay, Ramadaanku wuu yaraynayaa, wuxuu yaraynayaa, wuxuu siyaadinayaa isku filnaanshaha iyo iscaawinta bulshada, takaaful ijtimaaci waxa la yihahdo. Bulshadii baa iscaawinaysa oo waxaa la boorinayaa sakaatulfidrigii, sadaqadii, is-afurintii, iscaawintii. Bisha Ramadaan dad badan baa Ilaahay dadka usoo saaraa oo masaakiinta afuriya, kuwa agoonta dhar u gada oo ciid iyo mataqaanaa ka caawiya, kuwaa tartamo Qur-aana qabta oo xoolo bixiya si dadku ay u helaan lacag afur iyo midi ku ciidaan. Waxaasoo dhan soonka ayaa sabab u ah. Dadaana Ilaahay ku ilhaamiya oo u istaaga. Waxaa isku xirmaa dadkii iyo bulshadii, reerkiibaa isku xirma laftiisa oo iska warhaya. Masaajidada ayaa camiranta, cibaado, taraawiix, wacdi. Dowrka masaajidka marka uu si fiican u muuqdo bisha Ramadaan waayo. Dowrka culummadu marka uu muuqdo bisha Ramadaan waayo oo dadka la wacdiyo oo masaajidii la isugu yimaado. Dowrka quraada iyo xufaaddu marka ay muuqato, dadka Qur-aanka xifdisan ee dadka tahajudka taraawiixda ka bixi karaay marka ay muuqato bisha Ramadaan waayo. Inta kale qofkaas aada looma ogaan karo, markuu dadka hor istaagaa la ogaan karaa. Sidaa darteed Xasanulbasri waxaa laga wariyay, taabiciga, inuu dhihi jiray: "Ina Allaha jacala Ramadaana midmaaran likhalqihi Yastabiquuna fiihi bidaacatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay mid akhlaaqdu ku qarsoon tahay oo akhlaaqda lagu toosiyo oo dadku daacada Ilaahay u degdegaan. Ugu dambeyntii, walaalayaal, bisha Ramadaan waa xilli oo weyn, waa xilli mataqaanaa aan ku meelgaar ahayn, waa mashruuc oo islaaxi ah oo hagaajin shaamil ah oo bulshadoo dhan lagu hagaajinayo waayo, daahiran wa baatinan. Mid ku meel gaara ma ahan. Waa inaad u qaadataa noloshaada inta ka dambaysa Ramadaanka inaad wax ka beddesho. Haddii cibaadada masaajidka iyo jamaacada aad ku liidatay, inaad naftaada la qabadsido, taraawiixda aad timaado, si shanta salaadood aada ugu dukato. Haddaa bakiil eed oo sadaqada ku liidato, waa inaad Ramadaanka naftaada ku beddesho oo sadaqadii afurinta aad barato, ilmaha iyo reerka aa u waasiciso waxaa awoodo. Haddii aad ku liidatay waalidka adeecitaankiisa oo caasi waalidiin aad aheyd, inaad waalidka adeecdo oo baarinimadii aad ku dadaasho waayo. Qur-aanka haddii aad ku liidatay, qur-aanka aada xifisanayn, bisha Ramadaan inaad akhrintii la qabsato waayo. Wax alla wixii wanaaga bishaan Ramadaan, maadaama shaydaanku kaa xiriy, aada la timaado, inaad la qabsato ayay sabab u noqonaysaa oo hadhow aada dadaasho. Sidaa darteed, qofkii Ramadaan intuu usoo galo aan bisha Ramadaan muxuu ahaa ka faa'iidaysan, khayr oo dhan baa lagu hoojiyey. Qofkii Ramadaan uu ka tago isagoo qalbigiisu uusan nadiif noqon oo carabkiisii uusan beenta la iska dayno oo runta la qabsan oo naftiisu aysan dahirsamin oo dembigii loogu dhaafin, qofkaasi Ramadaan kama faa'iidaysan, waa qof khasaaro hooga weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahay inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma balliqnaa Ramadaan, sida nabiga ka sugnaatay, Ilaahu Ramadaanna gaarsiiye. Allah ka dhigo, naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo dembigooda la dhaafo. Fursaddaas qaaliga oo Ilaahay noo soo dubadhigayna kuwii siday taa uga faa'iidaysta Allah naga dhigo. Kelimadii intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.